Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub, soo dhawaada. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineena. Dhinaca kale, asxaabta naga daawanayso pagekayga Qays Magan iyo dhinaca Instagram-ka iyo Twitter-ka aada runtii videogan ku heli doontiin, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Daawadayaal, arrimo kooban ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta, arrimahaasoo ku saabsan ilmaha laga qaato hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah ilmaha laga qaato. Qofka ugu dambeeya ilmaheeda laga qaatay waa hooyo lagu magacaabo Rooda Cawil Daahir oo dalka Denmark ay ka qaateen ilmaheeda, ayadana dib loo celiyey dalka Soomaaliya ama loo celin doono. Arrimahaasi waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka Soomaalida ilmaha laga qaato ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah ilmaha looga qaato iyo waxa sababi karo. Dhinaca kale, su-aal la isweydiin karo ama dadka intooda badan isweydiiyaan: ma Soomaali besa ilmaha laga qaataa mise dad kalaa jiro ilmaha laga qaato? Haddayse jiraan, qaabkee looga qaataa? Marka ugu horeyso, haddii aan ka hadlo ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah ilmaha laga qaato, tusaale ahaan haddaan soo qaato dhacdada ugu dambeysay oo ku dhacday hooyo Rooda Cawil Daahir, waxaa la sheegay ilmaheeda inay dacweeyeen oo ku dacweeyeen inay dishay, inay arrimo maaragtay jirdil oo kaleeto ku sameysay oo gacan ku qaaday. Ayadaa maaragtay dhashay, ayadaa korsanayso, qaabkay u korsan lahayd ayaday jirtaa. Marka dowladda inay dhex gasho oo dacwada ilmaha intay qaado, ilmaha waxay sheegeen inay without evidence inay maamadaasi tarxiisho ama ilmaheeda laga qaadato gardarre ayaan u arkaa shaqsiyan. Ilmahan maxaa sababa inay hooyadooda dacweeyaan? Waan ognahay ilmaha qurbaha lagu koriyey intooda badan way madax adag yihiin, waxa ayaga u muuqda ayay rabaan inay sameeyaan. Adigoo waalid ah oo nafta kugu jirto, ma daawan kartid waxyaalaha oo maaragtay ilmahan ku dhagaaqaan ama waxyaalo xunxun inay sameeyaan ay rabaan, ma ku daawan kartid. Waa inaad wax ka qabataa. Haddii aad isku daydo inaad disho ama canaanato, dacwo ay kugu rogayaan: hooyadeena wayna nacab tahay, wayna dilaysaa, saan waaye, saan waaye. Keeskan ma garanayo. Dabcan badanaa ilmaha qoyska dacaweeyo waxay ku dhacdaa rabitaanka ilmaha markuu qoysku ka hor istaago ayay ilmuhu dacaweeyaan qoyska. Gacanqaadka haddii la yidhaahdana, hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda way dishaa, dilka oo maaragtay way dishaa waa la ogyahay. Dabcan intay disho isla markii garaacday ayay habsiisay: alla cunugeyga xanaaqa ay qaaday, waan iska dilay. Wax alla wuxuu u baahan yahayna way siinaysaa, maaragtay wayna raali gelinaysaa. Dilkaasi dil ma ahan, waa maaragtay qaabka ilmaha loo korsado oo dhaqan noo ah oo maaragtay xumaan ay ku jirin. Ilmaha qoyska dacaweeyo haddaad maqashid, qoyska ayakoo waxba ku sameynin hadday rabaan, rabitaankooda haddii la hor istaago, waxay bilaabaan dacwo. Hadday dacweeyaan, qoys kaloo loo geeyo free ay ka noqonayaan, gacan ma lagu qaadi karo, wax ma lagu sameyn karo, rabitaankooda lama hor istaagi karo, waayo waalidkay ka dhashteenba soo dacweeyeen, cid kale oo dhibkaas u gali karto ma jirto. Indhahan baa laga daawanaya. Hadday rabaan drug dealer ay noqonayaan, hadday rabaan jidkaas ay istaagayaan habeen iyo maalin, free ay noqonayaan. Marka ilmaha qaarkood, weliba ilmaha 13 kor u dhaafay aqliyeystay, qoyska sababtay u dacaweeyaan rabitaankooda qoysku markuu ka hor istaago oo ku yiraahdo waxaas wax xun waaye, waa inaad ka joogtaa, hebel qof xun waaye, waa inaadan saaxiib la noqonin, arrimahaas meelo noocaas waa meel xun waaye, waa inaadan aadin. Cadaadis nooca markay qoyska ka dareemaan ayay qoyska dacweeyaan, kadib bannaankay kusoo dhacaan. Halkaasi gaalada korsanayso, gaaladana qaabkay rabaan ay u korinayaan, rabitaankooda cid ka hor istaagayso ma lahan, waxa ka gale ma lahan, ayaka ma dhalin. Qaabkaas ayaa ilmaha hooyooyinka qurba joogta u dacweeyaan. Dhibaatooyinka intooda badan halkaas ayuu ka yimaadaa. Dhinaca dilka, hooyo hadday disho cunuga nafta ka saarto, way xanuunsan tahay, dakhtar ha la geeyo, ha la baaro. Hooyo ilmaheeda dilayso oo nafta ka saarayso ma jirto. Waa la canaananayaa, waa la garaacayaa, kabacdi wayraa la gelinaysaa, wuxuu rabana way siinaysaa, wax kasta uu maaragta u baahan yahayna way siinaysaa. Murna.
Dil cadownimo hooyo ilmaheeda dilayso ma jirto. Su-aasha kale, Soomaali bes maa ilmaha laga qaataa mise dad kalaa jiro oo ilmaha laga qaato? Dad kale iska dhaafay, dadka wadanka u dhashtay oo cadaanka ah, ama Yurubiyaan ha ahaado, Kanadiyaan ha ahaado, Maraykan ha ahaado, dadka wadanka u dhashtay oo cadaanka ah ayaa ilmaha laga qaadaa. Balse qaabka Soomaalida looga qaato lagama qaado, qaab farsamaysan ayaa looga qaadaa. Sababta looga qaato maxay tahay? Waxaa looga qaataa ilmahooda markay madax adkaadaan oo dhib keenaan, intay rabitaankooda hor istaagi lahaayeen oo tusi lahaayeen, ilmaha cadaadis badan ayaa la saaraa. Ilmaha waxaa la mariyaa dhibaatada dhibka ugu weyn xabsiyaasha lagu maro, dhibka weyn ayaa guri lagu mariyaa. Dhibaatooyinkaas waxaa kamid ah waxa lagu magacaabo time out, oo ilmaha darbiga lagu jeediyo, halkaas istaago muddo dheer ilaa lugtiisa ku istaagi waayo ama maaragtay istaag ka dhaco, halkaas ayaa lagu heynayaa. Gacan laguma dilaayo, time outkaas halkaas lagu cadaadinaya, halkaasa lagu dhibaateynaya. Ilmaha taas lagu kari waayo, cunto ayaa laga jaraa, cunto oo dhan lama siiyo, wuxuu jecel yahay oo dhan lama siiyo, banaanka lama geeyo, nanac looma gado, dhar cusub looma gado. Cadaadiskaasaa la saarayaa cunuga oo la kari waayo, time out lagu kari waayo. Midka kaas lagu kari waayo, guri mugdi ayaa la gelinayaa, qolkaas ma kasoo bixi kartid ayaa laleeyahay. Iskuulka maalmuhu aadaya maahane, maalmaha kale oo Sabti Axada qolkaasu ku dhameysanaya, isagoo cuntona cunaynin. Cuntona ma cuni karo, wax wanaagsan oo ilmaha kala helaya ma helaayo, dhar ma helaayo, nanac ma helaayo, hadal wanaagsan ma helaayo. Cadaadis baa halkaas lagu saaraya. Ilmaha dhibaatooyinkaas la mariyo marka waxay noqonayaan mentally challenge, waxay noqonayaan ilmaha mental ah ama cudurka la yiraahdo dhimirka ayaa ku dhacayo. Ilmahan waa maskaxdooda waa ilmo yaryar, maskax weyn oo intaas dhibaatooyinkaas qaadanayo ma ahan. Way xanuunsanayaan. Markay xanuunsadaan marka waxaa la leeyahay cunuga dhimir ayuu qabaa, waa laga qaadayaa family-ga, waxaa la geenayaa meel ilmaha dhimirka qaba lagu xanaaneeyo ayaa la geenayaa, iskuul gooni ayaa la geenayaa, lacag gooni ayaa lagu siiyaa, saasaa lagu xanaaneeyaa. Qoysku markay rabaan way aadaan, way soo booqdaan, way arkaan, markay rabaanna way kaxeeyaan oo xaafadooday geeyaan. Markii holiday oo kaleeto, Christmas oo kaleeto, Thanksgiving oo kaleeto, xaafadoodaa la geeyaa, halkaasay waqti kusoo qaadanayaan, dibaa loo celinaya. Ilmahaas waa ilmaha ayaka maskaxda intay ka galeen maskaxdooda qaadan waayse waxyaalaha guri lagu sameeyo. Waad ogtihiin dadka xabsiyaasha la dhigo, xabsiyaal qaar ayaa dadka markay kasoo baxaan ayagoo maskaxdooda caadi ahayn ay soo baxaan. Waxaas oo dhan cadaadis la saaro, mentally la torture gareynayo ama dhibaato badan lagu saarayo. Marka ilmaha gaalada qaabkaas ayaa looga qaataa, ayakana qaabkaas ayay u dilaan. Marka isbarbar dhig hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda canaananayso oo ul yar intay qaade wax yar ku dhudhufatay, kadibna ka xumaatay, "Alla, cunugeyga waan iska dilay," daqiiqad ka bacdi hab siiso, wuxuu raba siiso, wuxuu jaceyl siiso, hadal wanaagsan siiso, cunto siiso, dhar u gado, nanac u gado, iyo ka mentally gurigiisa ku ilmihiisa ku torture gareynayo oo aakhirka ilmihiisa maskaxda intuu maskax wareer ku dhacdo, cudurka dhimirka ku dhaco, ama dadka waalan oo kaleeto noqdo oo lagu daro ilmaha waalan ama meesha lagu xanaaneeyo ilmaha waalan, midka daran? Marka dhibaatooyin noocaasaa jiro ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii aan dib u laabto, cid u doodeyso ma lahan. Hooyooyinka Soomaaliyeed si sahlan ayaa ilmaha laga qaataa. Ilmuhu markuu dacweeyo cid dabagalayso ma lahan, lawyer u doodayo ma lahan. Maxay u dacweeyeen? Sababta u dacweeyeen maxay tahay? Maamada maa gardaran mise ilmaha yaryaraa gardaran? Inta ilmaha yaryar hadalkooda la qaadan lahaa, hooyo weyn oo 50 sano jirto hadalkeeda cid qaadanayso ma lahan oo dhabta fiirinayso. Cunug hadduu dhaawac lahayn ama evidence oo dil ah aysan jirin oo maaragtay wax xun ay ku sameyn ama nafta ka goonin, hooyo inay ilmaheeda intaas ku waayso xaqdarro waaye. Marka daawadayaal, haddii aan isbarbar dhigo dhinaca gaalada ilmaha qaabka looga qaato iyo Soomaali looga qaato, waa qaab noocaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dhibaatooyinkan inuu Ilaahay naga yareeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna hal ayaan oranayaa: ilmahaaga gacan ha ku qaadin, waayo asaa adiga aada u jeceshahay ama dareenka adiga kugu jiro ilmahan kuma jiro. Ilmahan waxay u jeedaan waxay ayaka rabaan inay helaan. Adigana haddaad hor istaagtay waxay ayaka rabaan, adiga oo dilin hadday rabaan, wayna dishay dhahayaan, because way la socdaan in lagaa wadi doono.
Ama ka awood badan yihiin, way og yihiin, way ku dacweynayaan. Hadday ku dacweeyaan, adiga cid ku doodayso ma jirto, ilmahaaga intaasaad ku waynaysaa. Waxaan oran lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo korinayo ilmaha da-dooda kor u dhaafta 11 ilaa 12, gacan weliga ha ku qaadin. Gacan ha ku qaadin markaan leeyahay, canaanada caadiga ah oo ushinta la qaado ilmaha lagu dhufto ha ku dhufanin. Ilmaha haddii aad isku daydo waxyaalo uu jecel yahay uun inaad ka xayirto oo aad tiraahdo time out ka qaado, cunto laguma siinayo maanta, banaanka laguma geenayo, nanac laguma gadaayo, dhar cusub laguma gadaayo, marka ciidda oo dharka ilmaha loo gado adi laguma gadaayo, waxyaale inankaagu jecel yahay, waxyaale uu jecel yahay oo dhan u sheeg inuusan heli karin hadduu ku maqleenin. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxaa la dardaarmayaa inaad ilmahaaga gacan ku qaadin, xataa weji aadan ku bedelin, waayo si sahlan ayaad ku waayi kartaa ilmahaaga. Mar hadday dhacdana way adag tahay saad uga dib ugu ceshatid. Haddaad dib u ceshatidna, ilmaha mar hadday dacwo arkaan oo dacwadu bilaabato, mar walbana hadalka ilmaha ayaa socdo, cadaalad meesha kama jirto. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la dardaarmayaa inay ilmaha time out siiyaan oo waxay rabaan ka xayiraan oo dhahaan waxaas ma helaysid haddaad waxan samayn wayso. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa hooyo Rooda inay noqoto hooyada ugu dambeysa oo la dhibaateeyo, oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dambe dhibkooda aanan maqlin, insha Allahu tacaala. Hooyaroodana waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo ilmahaaga, Ilaahay ha kuu soo celiyo, Ilaahay maaragtay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay garab istaaga hooyadaasi, wax alla waxa awoodina ku garab istaaga. Daawadayaal, barnaamijka ku saabsan hooyooyinka ilmaha laga qaato maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Dhinaca kale, pagekayga Qays Magan haddaad ku cusub tahay, fadlan na follow garee ama like taabo pagekeenna. Instagramkaygana Qays Official, insha Allahu tacaala ka halkaasna nagu soo booqda. Twitterkeennana waxaa waye Qays iyo Raxma. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.